Dad baa aad iyo aad noo cabsi geliyey. Dadka Soomaalida waxay jecel yihiin isbitaalada bannaanka oo ajnabiga iyo dhakhaatiirta ajnabiga iyo waxaas. Annagu laakiin waxaan ku kalsoonayn gacanta dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah. Sucdi oo aad iyo aad noogu murug badan noogu haysay xanuunkeedu, bannaankana maaragta culays ay noogu ahayd in la geeyo, Ilaahay caafiyey, aan aad ugu mahad celinayaa. Midda labaadna waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Horyaal oo ugu horeeyo Doctor Nuur Cabdulaahi Kaarshe. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda muslimiinta marka ugu horreysa waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aniga oo ku hadlaya qoyska Sucdi Cabdirasaaq Daahir ayaan waxaan rabaa in aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba xaaladda Sucdi. Sucdi waa gabar yar oo dhowr iyo toban jir ah. Waxay naga xanuunsanayd muddo oo yacni 3 sano, 2 sano iyo bar ilaa 3 sano ah. Isha bidixda ah ayaa gabadha soo buuratay. Waxaan u keennay Doctor Nuur Cabdulaahi Kaarshe. Kabacdina waxaa lagu sameeyey baaritaano. Waxaa soo baxday in gabadha isha gadaalkeeda ay uga taalla buro. Maalintii ay ahayd taariikhdu 31-dii bishii toddobaad ayaan isbitaalka Horyaal dhakhtarka ugu keennay. Dhakhtarku markuu qiimeyn badan sameeyey wuxuu go'aamiyey in gabadha la qalo. Dad baa aad iyo aad noo cabsi geliyey. Dadka Soomaalida waxay jecel yihiin isbitaalada bannaanka oo ajnabiga iyo dhakhaatiirta ajnabiga iyo waxaas. Annagu laakiin waxaan ku kalsoonayn gacanta dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah. Nuur Cabdulaahi Kaarshe oo Doctor Kaarshe ku magac dheer, dhakhaatiir uu ka mid yahay oo tiim ah oo uu ka mid yahay Doctor Ayuub ayaan halkan kula kulannay. Kabacdina waxaan go'aansanay inaan Ilaahay tala saarano, nimanka muslimiinta ah oo Soomaalida ah walaalaheedana aan ku aamino. Habeenkii 31-da ayaa la qalay. Qalliin madaxeed waa fahmaysaan oo xoogaa dhibaatooyin waa lasoo marmaray, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin Sucdi maantay way fiican tahay. Waxaan rabnaa maanta isbitaalka in laga bixiyo. Marka waxaan halkan usoo fariistay saddex qodob oo ah marka ugu horreysa inaan Ilaahay u mahad celiyo Sucdi oo aad iyo aad noogu murug badan noogu haysay xanuunkeedu, bannaankana maaragtay culays ay nagu ahayd in la geeyo, Ilaahay caafiyey, aan aad ugu mahad celinayaa. Midda labaadna waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Horyaal oo ugu horeeyo Doctor Nuur Cabdulaahi Kaarshe, Doctor Ayuub. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ku wargeliyo in isbitaalkaas ay joogaan dad macquula oo Soomaali ah oo naxariis leh, oo laga yaabo qof ajnabi ah oo aad adiga markaa u malaynaysid inuu cilmi sare leeyahay inay kana cilmi badan yihiin kaagana roon yihiin. Waxaan intaas kusoo gabagabaynayaa dadka Soomaalida waxaa ku badan dicayadaha. Waxay dhahaan qofku markuu run sheego kan xoogaa lacagaha la siiyo kolba meeshaan xayeysiis buu ka wadaa. Xaqiiq ahaan xayeysiisna igama aha. Nimankaa walaalaha ee gabadha way noo daaweeyeen, way noo qaleen, way nala dadaaleen. Wax intaa ka badanoo naga dhexeeyana ma jiro. Sidaas darteed waxaan idinku wargelinayaa inaad dadka Soomaalida oo muslimiinta oo walaalihiina aamintaan gacantooda, khaasatan isbitaalkan annaga waxaan kala kulannay arrin aad iyo aad u fiican. Waxaana dhammaan u rajeynaya ummadda Soomaalida aan leeyahay muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.